Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan ku saaxiibnayo, waxaad kusoo dhawaataan maanta iyo muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aanu halkan horey uga soo gudbin jirnay. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay dambi baaris. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Waxay ahayd qiso aad iyo aad ula yaab badan, aan fariirna le daawade. Qisadeena maanta waxay ka shidaal iyo sahay qaadan doontaa dalka Soomaaliya, iyadoo u duuli doonto cariga Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, halkaas ayna dhigan doontaa cagaheeda. Balse sanadka ay degayso hadda ma aha, waa sanadu markay maraysa 2006dii, gaar ahaan 2dii Nofembar. Cidda ay kusii jeedo ay ku lifaaqan tahay qisadeena maantana waxaa lagu magacaabaa Alexandro Litvinenko. Waxa uu u dhashay dalka Ruushka, laakiinse waxa uu ku nool yahay ama uu joogaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London. Iyadoo isla haatanba bilaabatay sheekadeena, ninka lagu magacaabo Alexandro Litvinenko waxa uu joogay gurigiisii magaalada London, balse maalinkaas waxa uu u socdaalay kulamo dhowr ah oo lahaa. Waxa uu ahaa ninkani nin horey uga tirsanaa sirdoonka Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB, balse si lama filaan ah ayuu uga goostay kadib markii uu ku eedeeyey in madaxda ugu sareysa dalka Ruushka ay ku lug leeyihiin musuqmaasuq, dilal qarsoon oo ka dhacay iyo weeraro been abuur ah oo lagu sameeyey shacabka dhexdooda, kuwaasoo laga horgelinayo ama lagu marmarsiinayo inay tahay arrimo aysan iyaga gacan ku lahayn, balse si siyaasadeysan ayay uga dhaadhiciyaan shacabka maskaxdooda in ay ayaga yihiin kuwa hufan oo daacadnimo ay ka buuxdo una shaqeynaya shacabkooda. Balse ninka lagu magacaabo Alexandro waxa uu ka mid noqday mucaaradka Ruushka ee dibadda jooga, waa aanay ku sugnayn gudaha Moscow ee dalka Ruushka, isagoo si cad u cambaareeyey madaxweynihii Ruushka ee Vladimir Putin. Balse maalin maalmahan socday aan joogsanaynin ka mid ah, waxa uu la kulmay ninkii lagu magacaabo Alexandro laba nin, kuwa uu horey ugu soo shaqayn jiray sirdoonka Ruushka, kuwa oo lagu kala magacaabo Andre iyo Dimitri, kuwaasoo uu kula casheeyey mid ka mid ah maqaayadaha ku yaalo caasimadda Ingiriiska ee London, laguna magacaabo Millennium, welibana ah hotel. Laakiinse markay kasoo wareegatay 2 maalmood habeenkaas ay wada casheeyeen asiga iyo raggii horey uga soo shaqayn jiray, balse ninkii lagu magacaabay Litvinenko waxaa qabsaday arrin la yaab leh. Litvinenko waxa uu noqday nin xanuunsaday, kuwa uu xanuunkiisii isku bedelay calool xanuun daran, matag, madax xanuun iyo tamar darro ayaa ku dhacday ninkii Litvinenko ahaa. Laakiin markii xoogaa ay sheekadiisa u bogi waayeen qoyska, waxay ula carareen isbitaalka, halkaas ayaana lagula dabiibayay laguna tacaalayay xanuunkiisa. Dhakhaatiirtii waxay u maleeyeen ninkani in ninkan uusan xanuunkiisa ahayn mid iska caadi ah, balse uu yahay nin la sumeeyey. Balse ma jirin wax caddayn ah oo caddeynayo in ninkan oo noloshiisa sun soo gaartay. Noloshiisii ayaa hoos usii dhacday. Maalmahaas waxa uu ku jiray xilliyadii ugu adkeeday abid soo maray noloshiisa. Waxa uu ahaa nin xoog badan oo firfircoon, laakiin hadda sariirta ayuu jiifaa oo sariirlayaal ayuuba noqday, iyadoo timo iyo tamartoona aanay ka harin jirkiisii oo idil. Balse sheekadii maba aysan sii dheeraanin markii baarayaasha caafimaadka ee ninkii Litvinenko ahaa ay ku fashilmeen inay ogaadaan wax sababay xanuunkiisa, ayaa waxay ku wargeliyeen booliska UK, ayadoona booliska UK lagu wargeliyey inay suurtagal tahay in tani ay tahay shirqool ama dil siyaasadeed la rabay in lagu dilo ninkan lagu magacaabo Litvinenko. Kiiskiina gacanta waxa uu galay tiim lagu magacaabay Scotland, ayagoo bilaabay inay dib u baaraan. Waxaa la bilaabay baaritaanka baaxad leh ka oo lagu baarayo cidda ka dambeysay dhibaatadan loo geystay Litvinenko. Waxaa la raacay raadkii labadii nin ee la kulmay Litvinenko habeenkiisii ugu dambeysay inta uusan haleelin xanuunka. Balse tiimkii lagu wargeliyey inay baaraan baaritaanka ayaa bilaabay inay aadaan dhammaan meelihii uu tagay xilligii ugu dambeysay intuusan xanuunkan soo wajihin, iyagoo ka bilaabay maqaayadii uu habeenkii u fadhiyey. Kadib markay baaritaan sameeyaan, waxay kasoo agaleen musqusha agteeda koobka oo laga muuqdo, ama markii baaritaan lagu sameeyey in uu leeyahay sun. Kadibna markii dib loo raacay shaashadaha xilligii ugu dambeysay koobkaas meesha la dhigay, waxaa la ogaaday in koobkan uu ahaaba koobkii wax ku cabaya ninkii Litvinenko ahaa. Balse baaritaanka kaliya halaha kuma aysan arkeen caddeyna, taasi umaysan noqonin ayaga, oo waxa ay sii wadeen baaritaankoodii ilaa ay ugu dambeyn ay ogaadeen, ayagoo isticmaalayo diyaarad, in tani ay tahay polonium 210, taa oo micnaheedu oo tahay walax nukliyeer ah oo aad iyo aad u halis badan, kana mid ah kuwa ugu qaalisan uguna adag in la helo dunidan la saaran yahay. Polonium 210 waa maada sun ah oo hal dhibic oo keliya oo ka mid ah maadadaas ayaa ku filan inay nafta dhaafiso ama ay naftiisa goyso qof dhan bani aadam ah, iyadoo aan raad ka harin haddii aanay si qoto dheer loo baarin oo aanay la heli karin xitaa in qofkan uu u dhintay sun iyo wax kale. UK waxay si cad u shaacisay in Litvinenko lagu sameeyey si ula kac ah. Booqashadii labadii nin ee Ruushka ee u yimid ninkanna ay u muuqatay sidii dil loo qorsheeyey oo kale, loona adeegsaday qalab sirdoon ah. Balse waxaa la gaaray ugu dambeyn xilligii nafta ay isaga bixi lahayd ninkii Litvinenko ahaa, una carari lahaa godkiisii ama qolkiisii saxda ahaa ee dunidan uga taxaalufi lahaa, aadi lahayna aakhiro.
Ayuu waxa uu ahaa xilliga mid warqad qoraal ah uu ku eedeynayo madaxweynihii xilliga ilaa haatan aynu hadda taagannahay oo qisadan ka sheekeynayno, ahna madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, si toosa ugu qoray, taa uu ku dhahayo: "Waad ku guuleysan kartaa inaad afkaga jirto, xitaa waad ku guuleysan kartaa inaad aniga oo dhan nafteyda aad idhaafiso, ogowse laakiin inaadan aniga aad adiga idilin, dunida oo dhan ayaa ogaan doonto waxaad samaysay iyo ciddaad tahayba." Ugu dambeyn, taariikhda isbeddelkeedii waxaa aga dhigatay maalin ay taariikhdeedu tilmaamaysay 20-kii Nofembar 2006-dii, ninkii lagu magacaabay Alexandro Litvinenko ugu dambeyn waa ay ka siibatay naftii oo xilligaa ayuu geeriyooday isagoo sariirtii isbitaalka jiifa, isagoo ay wejigiisa ka muuqato inuu aad iyo aad uga xun yahay, isagoo cadimo badan soo bandhigay inuu iska geeriyoodo, dhibaatada soo wajihi doontana shacabkiisana weli uu ka warhayo. Dhanka kale, dowladda UK waxay si cad u cambaareysay una eedeysay dowladda sare ee Ruushka, iyadoo ku tiri inay fulisay dil dhul shisheeye ah, waana arrin aad iyo aad u culus. Balse maxkamadda rasmiga ah kama aysan dhicin arrinka, sababtoo ah dowladdii Ruushka waa ay diiday inay u gacan geliso raggii ka dambeeyey faldambiyeedkii lagu dilay Alexandro Litvinenko ee eedanayaasha ahaa ee labadii nin, iyagoo u sheegay in labadaas nin ay yihiin geesiyaal qaran. Kiiskan waxuu noqday mid tusaale u ah siyaasadda sirdoonka caalamka, iyadoo dembiyada qarsoodida ah ee u dhexeeya sirdoon ka baxay sirdoonkiisii hore ka uu ka daba tegi doono sirdoonkii hadda la magacaabay si uu u khaarijiyo si uusan u bixin arrimahoodii. Tani waa mid aad iyo aad u la yaab badan. Haddaba waxa uu horseeday sannado xiriir adag ah kiiskan ka uu dhex maray UK iyo Ruushka, wuxuuna noqday cashar ku saabsan dagaalka sirdoonka ee qarnigan. Tani waa sheeko dhab ah oo ka dhacday dalka Ingiriiska. Haddaba daawade, intaan ku kulmi doona qisadan qiso la mid ah, waa inagoo idin leh sidaa ay nooli kulanteed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.